Lagu xantaa gudoomiye Cabdikariin iyo ONLF-ta waqti xaadirkan jirta in sida xantaad ka maqasho suuqa inay BB yihiin. Arda maxaad uga jawaabaysaa?
Aad sababta ONLF jooga oo wada xaajooda jooga, war dagaal hayna gelinina, waxbaynu ku heshiina, wixiina weydiiya, weerarka iyo buuqa iyo xasaradda iyo xabadda aad wadaan joojiya.
Idinku maxaa u tartamaysaan? Ma xil madaxweynimo u tartamaysaan mise xildhibaannimo?
ONLF marka waxay u abuurantay bulshada Ogaadeenya inay ka xoreyso guumaysiga Etoobiya.
Waxaa tiri nabad ku halgan. Shalay maxaad nabad ugu halgami weydeen?
Meles Zenawi wuxuu ku habar wacday shirki inaan isku mid ahaan jirnay, halgan inaan soo wada gallay, dhiiggeenu inuu isu baxay, inaan xaq isku leenahay, maanta inaan wax wada doonayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa
Etoobiyaanimada iyada lafteeda maxaad ka aaminsantihiin?
Wuxuu weeraray dhammaan xarumihii ONLF.
Waaye midnimadiinna idinkii laftiinni waa kala jabsan oo qaar macaarad yihiin oo bannaanka joogaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan, rag jabhadda ka mid ahaa. Seed isu waafajinaysaan midnimadiinni idinkoo dhaawacata inaad midaysaan shacabka deegaanka?
Aan dagaal gallo, Ilaahay aan tala saarano.
Adigoo jabhada oo diibtii jabhadnimadu kaa muuqato oo aad leedahay sida
Itoobiya qofkii maanta dowlad moodaya, qofkay raja kaga jirto ha ku quus qaato kuwii muddada badan la shaqaynay, muddada badan kuwii la shaqaynay ha ku quus qaato.
Biyo baa tiri layskuma hadlayn karo, maxaa isbedelay?
Doorashada cid gashay oo ONLF ma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna aynu ugu talagalnay doorashooyinka guud ahaan dalka ka socda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Axsaabta mucaaradka iyo muxaafidka ayaynu ku wareysanaynaa. Maanta waxaa inoo marti ah ururka gobonimo doonka ONLF oo uu hogaaminayo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo aad aad u garanaysaan. Gudoomiyaha ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Ugu horreyn sharaf ay tahay markii ugu horreysay aynu soo hor fadhiisanay in halgamaa dadkiisa, naftiisa iyo maalkiisaba u soo horeeyo waqtigiisa inaan maanta hor fadhiyo. Aniga sharaf bay tahay. Soo dhow adeer.
Mahadsanid.
Waa gartay. Intaa markaynu ka nimaadno, doorashaa la gelayaa. ONLF maxay dadka la hortegi doontaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Muxudiin. ONLF barnaamijyadeeda hore bay u caddaysay. Waa urur weyn oo jira oo siyaasadda maanta Etoobiya ka jirta oo dhan ka fac weyn. Waxay leedahay barnaamijyo qeexan, waxay leedahay mabaadii qeexan. Qofku waa isbedeli karaa, laakiin hadafka ONLF ma bedelmo.
Waa gartay.
Mustaqbalkana in la bedelaya suuragal ma.
Waa gartay.
Barnaamijyada ay marka xilligan ay ku talagashay ay soo hordhigayso bulshada oon ka fogeyn hadafkii iyo ujeedooyinka ONLF u abuurantay, waxaan rabaa si kooban inaan halkan kaaga sheego, kuwa akhriyo. Waxaa halkan ii yaalla 12 qodob oo ONLF barnaamijkeeda doorashada ee xilliga dhow la filaya waddanka inay ka dhacdo. Qodobka koowaad waa nabad ku halgan. Qodobka labaad, ismaamul iyo dimuqraatiyad. Qodobka saddexaad, hanaanka federaalismka. Qodobka afraad, adkeynta midnimada bulshada. Qodobka shanaad, amniga. Qodobka lixaad, cadaaladda iyo xaquuqul insaanka. Toddoba, horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga xorta. Sideed, tayeynta waxbarashada. Sagaal, dhalinyarada iyo haweenka. 10, ilaalinta bey'ada iyo badqabka cimilada. 11, anshaxa iyo isla xisaabtanka. 12, iskaashiga deegaanada.
ONLF barnaamijkeeda doorashada
12-kaa qodob.
12-kaa qodob ayaan hadda idinka idiin sheegay. Way badan yihiin, laakiin hadda 12 baan idiin sheegaya. Laakiin manifestka iyo qaabka loo shaqaynayo doorashada iyo waxaan ku hadli doono waxaasoo dhan waa badan yahay. Wuxuuna noqon doonaa dhammaan mid bulshada qanciya, soo jiita, xaqiiqana ah. ONLF afrisaarnimo iyo huuhaa iyo waxyaabaha ma taqaano. Waxay aaminsan tahay bay ka hadashaa. Waxay rabtaa inay qabatay ka hadashaa. Culays ha ka yimaado, dhib ha ka yimaado, fudayd ha ka yimaado, mawaaqifta cad baan leenahay.
Qodobka koowaad baynu falanqaynaynaa. Waxaa tiri nabad ku halgan. Shalay maxaad nabad ugu halgami weydeen?
Waad mahadsan tahay. Way ahayd halkaa inaad ka bilowdo. ONLF waxay ku abuurantay hab nabadgelyo, ilbaxnimo iyo xadaarad inay ku dhisto shacbiga bilowgeedii horeba. Maxaa yeelay astaanteedu waxay ahayd qalin iyo qori yay ahayd. Qalinku wuxuu u taagnaa aqoonta iyo ilbaxnimada iyo xadaaradda la doonayo in lagu dhiso bulshada loo baahnaa gumaysiga in lagu xoreeyo ee Soomaalida. Ogaadeen yaa la yidhaahdaa waddanka, inkastoo xadadka meelo ka baxsan ay jirto. ONLF marka waxay u abuurantay bulshada Ogaadeenaya inay ka xoreyso gumaysiga Itoobiya, ku xoreyso qalin, dimuqraatiyad, kala qarqaadasho. Maxaa yeelay waddanka aan ku dagaalamayno Tigray ma laha, Oromana ma laha, Amxaarana ma laha, waa Ogaadeen iyo wey. Ninkaan kula dirirayno 1948-dii buu yimid. Dadka ugu yimid xilligaa ummadda maanta joogta ummad la eg buu ugu yimid. Qaar baa weli kasii nool, cid wax ka weydiisay mayna jir. Tii aan wadanay ee noocaas ahayd ee rabnay inaan ummadda ku dhisno, qoriga oo u taagnaa haddii taasi shaqayn weydo in isaga lagu raadiyo xaqa ay ka talinta ummadda yaa lagu qasbay ONLF. Dowlad baan dhisnay, shacbi baan abaabulay, dowlad dhammaystiran oo adeegyada bulshada u dhammaystiran, haykalkii dowladda u dhammaystiran, oo Itoobiyadii sii jirtay oo dhan hal sano gudaheed ka waxqabad fiicnaatay, bulshadeedii iyo rajadeedii iyo himiladeedii gaadhsiisay meel intooda kale ayna gaadhsiisnay yaan dhisnay. Markaan dhisaynay ONLF dhisaysay xilligaas, xilligii jabhaddii EPRDF ay waddanka qabsatay ee TPLF ay hogaaminaysay. Markay aragtay isku duubnida iyo aqoonta iyo daacadnimada dadka hawsha hagaya, waxay isku dayday inay ka hortagto marka horeba inaan doorasho dhicin. Waxay samaysay maamulo yaryar oo maxalliya. Markay waddanka soo gashay, gobol walba waxay ka qortay 33 oday ay u bixisay Salaamaa min Ragaagad. 33-dii oday bay mid walba waxay ku tiri wiilkaad adeerka u tahay la kaalay. 33 qorina way siisay odayaashii. Oday walba waxay u tiri wiilkaad adigu keentay qoriga aan kuu dhiibnay ha ku adeegee u dhiib. Waxay rabtay waddanka inay ku xukunto 33-daa oday ay gobol walba ka samaysay iyo 33-daa wiil ay adeerka u yihiin ay waddanka keentay ay tiri keena ee qoryahoodii loo dhiibay. ONLF oo waddanka markaa ku jirtay ururadii gobolnidoonka ahaa ee soo galay ee charterkii xilligiis charterka heshiiska qaybta ka ah, waxay isu diyaarisay inay dadkan u samayso dowlad isdhisto, bulshada abaabisho, kiciso. Taasna way ku guuleysatay. Waxay isku dayday EPRDF qori afka inay ku muquuniso fikirka bulshada ee ONLF ay hogaaminayso. Waxay beegsanaysay oo leynaysay madaxda ururka. Waxay xidhaysay dadkii doorashada hogaaminaya madaxda ka ah yay xidhaysay.
Meel walba xabad baa ka dhexaysa. ONLF wax ku weheliyey oo siyaasaddaa gacan ka siinahaya oo urur kale ana ma jirin, iyadoo meydkuna hor yaallo, madaxdu ay xidhanta, xabaddu ay dhacayso, yaan ku dhisnay dowlad ee ONLF ku dhisnay. Muddo markay shaqaynaysa waxaa la gaadhay xilligii kala guurka ee charterku ku muddaysnaa, in xilligaa ummadaha laga qaadi doono afti, ciddii Etoobiya ka sii mid ahaanaysana ay doorato, ciddii Etoobiya ka go'aysana ay ka go'do. Xilligii markii la gaadhay waxaa afti laga qaaday shacbiga Eritrea ay ka go'een Etoobiya, ayahooday ka tashadeen. ONLF waxay soo jeedisay in shacbiga Soomaalida afti laga qaado. Waxay isku dayday Etoobiya, waxay isku dayday in ay kala sirto. Shirar waaweyn bay qabatay. Harar waxay isugu geysay 800 iyo xoogaa dad ah oo odayaal magacla ah, boqorada baa ku jiray, ugaasiyadii, garaadadii, suldaanmadii, wax alla wixii waddanka ugaas iyo garaad iyo joogay yaa lagu ururi. Shirkaa wixii ka soo baxa ayay rabtay inay dhahdo kaasaa sharciga, wax xisbi la yidhaahday, wax oror la yidhaahday, wax ma jiraan, kaasaan ku muquunanaynaa, dalka ku dhaqayna. Shirkaas madaxdii ka qayb gashay ee ka hadashay waxaa ka mid ahaa, Ilaahay raxmadiisa ha ka waraabiyo, Garaad Maktal Garaad Daahir iyo wakiilkii ugaaska Ciise iyo madax kale ay ku jiraan. Meles Zenawi baa si kedisa shirka uga soo qayb galay. Meles Zenawi wuxuu ku habar wacday shirkii inaan isku mid ahaan jirnay, halgan inaan soo wada gallay, dhiiggeenu isu baxay, inaan xaq isku leenahay, maanta inaan wax wada doonayno. Sidaa darteed waxaan rabnaa muddo kooban inaynu wada qaadano arrimahan idin sheegay, dastuurka inaan wada qaadano, charterka aan iska dayno, waqtigii kale waxayna sheekadaas yuu daldalay. Isku doon baan saarannahay, waan soo wada gubin, waxaasuu daldalay. Garaad Maktal oo ugu horreeyey dadka hadlay wuxuu ku yidhi: waxaad u soo halgamaysay oo u dagaalamaysay in shacbiga Tigray uu Etoobiya intiisa kale ka xoro, aniga iyo dadkayguna waxaan u dagaalamayna Ogaadeeniya inay ka xorowdo gumaysiga Absiiniya. Wax kaloo noo cuntaba ma jiro. Waktiga annaga halgan baan ku qaadanay, dadkanaga halgan buu ku dhammaaday. Inta joogta waxaa anfici kara inay aayahooda ka tashadaan. Waan isku filannay annagu, dadkayagu isku filan yahay. Aan noqono dad walaala ah oo xaq isku yeeshay oo isbartay. Mustaqbalkana saaxiib baan ahaan doonaa, laba dal baan ahaan doonaa. Dadka ha laga qaado afti, taa ha laga qaaday. Ugaasyadii kale iyo odayaashii qaybtii hadasheen intaasay ka daba tiri. Meles Zenawi mar kale wuxuu isku dayay shirqool kale inuu sameeyo. Goday buu wuxuu ku ballamiyey intuu ciidamadiisa awaamiir siiyey, wuxuu ku yidhi: ogaadeenka meelay joogaan qabiilka fiiri, xataa waa qayb iyo xukunkiisii wixii rabshadiisa, waxaad ka soo qaadaan gobol walba tiro odayaal, Goday isugu keena. Ciidamaa soo qaaday dadkii, baabuur baa lagu soo qaaday, waa lasoo waxeeyey, hool weyn oo Goday ku yaallaa la isugu keena oo ahayd caasimadda deegaanka. Si lama filaana mar kale waxaa usoo dhex istaagay Meles Zenawi.
Wadaadadii la ururiyey. Wadaadadii la ururiyey si
Wadaadadii la ururiyey, odayaashii intii shirkii hore ee ka qayb gashay Harar dambiilayaal bay ugu qoran, waa wanted wey.
Maadaama ay diideen arag.
Maadaama ay diideen, kuwo aan kuwii ahayn buu ururinaya. Kadis buu usoo dhex istaagay, intii in la eg buu ku yidhi odayaashii. Ninkii ugu horreeya hadlay Waxay isku sii ogaayeen oo tala ana ma ayna jirin, cid u yeedha ma ayna garanayn, ma maxaabiisba, maxaa ta ujeeddadu lama garanayo. Laakiin dareenka ummaddu hal meel buu taagnaa. Ninkii u horreeyey hadlay yaa intii garaadku ku hadlay yuu isaguna ku hadlay. Nin weynoo da' buu ahaa. Bidhaanteeda waad aragtaa iyo diifta iga muuqata iyo rafaadka. Uma baahni waxaan ku noolaado shaksiyan inaad isiiso, uma baahni inaad wuxuun iga kaalmayso. Ciidankaaga naga qaada buu ku yidhi, waddanka annagaa leh, wax kale meesha kaama yaallaan. 1948 militariga Etoobiya ay u soo dirtay waddanka keliyaa jooga.
Waa hagaagi daawadayaal, halkii baynu kasii wadi doonaa sheekadii. Kadib markii Meles u yimiday duqaytidii Goday.
Okay, Meles Duqaytidii halkii eraya uu yidhi kii hore la midka ahaa, jawaabtii ugu horreysay siiyeen waa tanaan kuu sheegay. Odayaashii dhammaantood wax kala leexda mayna lahayn. Saddex oday baa u hadashay say ila ahayd. Waxay u sheegeen Etoobiya waktigay haysatay waxay isla soo mareen iyo maanta in laga gudbay xilligii gumaysiga, loo baahan yahay ummad walba aayaheeda inay ka tashato. Shalay waxaad u dagaalamaysa inay Etoobiya xukunta ma ahayn, waana xaqiiqa. TPLF uma dagaalamaynin Etoobiya inteeda kale inay xukunto oo qabsato, ee fursaddan mar dambay heshay iyadii isbahaysigeeda. Wuxuu dagaalamayay inay Tigray xoreeyaan
oo dal gooniya ka dhigaan.
Dal gooniya ka dhigaan. Intaa oo sano halgankaan wadnay ujeeddadiisu ay ahayd waddanka annagaa le inaan annagu ka tashano, waddanka ayisana ka tashano. Sababna loo maamuli kara ma jirto, sabab military noo haysan kara ma jirto. Maxaa naga soo gelaya? Waa in laga baxalay waddanka, naga tag baa leeyahay. Charter baynu ku heshiinay, 2 sano ahaa, wakhtigiisu wuu dhammaaday. Na weydii go'aanka iyo masiirka annagu gacantaneeda ku jiraa, na weydii, annagu aan guddoonsano. Odayaashii hadlay aan u malaynaya saddexda inay ahaayeen. Markay hadleen buu wuxuu weydiiyey intoodii kale, fikirkaas fikir ka bedelan yaa hay? Ma haynaa ley. Ma isku raacsantihiin? Haa, taasaan isku raacsanay. Hal mar isagoon la hadlin oon kelimad damba dheh yuu ridda ka baxa. Asbuuc kadib 1994 bishii Abriil 17-keedii wuxuu weeraray dhammaan xarumihii ONLF, xafiisyada gobolladu weeraray, degmooyinku weeraray, rugtii ururka oo ku taaligaray go'an buu weeraray. Ciidan laba beelood oo isku dhacday loo diray inay kala qabtaan oo dhexdhexaadiyaan aagga Dhagax Buur, meel Mindhicir la yidhaahdo yuu weeraray. Meel walba 17-kii Abriil 94-tii buu weeraray. Wax badan buu dhibaato geystay. Madaxda gobollada la xidhxidhay, golihii dhexaa la laayay, meel walba waxaasaa ka dhacay. ONLF oo weli ka rajo qabto in xal iyo nabad la gaadho wakhti bay gelisay aan badnayn. Waxaa jiray wafti ONLF oo markii sinsaanku siduu yahay la arkay loogu diray wadaxaajood Addis Ababa. Oo war barnaamijka Addis Ababa intaad u tagtaan, waa nimankan soo dabamaree duulaanka Addis Ababa. Wafti ONLF aa joogay oo wadaxaajoodu joogay. War dagaal hayna gelinina, waxbaynu ku heshiinay, wixiina weydiiya, weerarka iyo buuqa iyo xasaradda iyo xabadda aad wadaan joojiya. Lix xubnood oo xubnihii guddiga fulinta ee golaha dhexa ONLF iyo halka wadaxaajoodu jirta. Weerarkii markuu joogsan waayey 20-kii Abriil 1994-tii, Madaxdii ONLF ee joogtay xarunta dhexe ee ururka shir deg deg ay isugu yimaadeen. Waxaa laga dooday maxaa yeelaa, maxaa yeelaa. Sidoo kale kililkii iyo madaxdii iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo golihii dagaal baa ku socda iyagiina. Bandow baa lagu soo rogay, wax geli kara wax ka bixi kara toona ma jiro. Qaflad baa lagu qabtay waddankii. Maxaa yeelaa? Ma dagaalanaa? Ma isdhiibnaa? Haddaan isdhiibna maxaan faa'iidaynaa? Maxaan helaynaa? Ilaan rog baa inagu dhacay, waan jabaynaa, waxa inaga hadhaya ma jiro. Aan dagaal gallo, Ilaahay aan tala saaranno.
In dagaal galo.
Dagaal gallo.
Sidii aad ku dagaalantay?
ONLF dagaalka sidii bay ku gashay. Iclaam bayaan bay soo saartay la yidhaahdo bayaankii sagaalaad ee dagaalka. Sidaasay ONLF dagaal ku gashay. Ma ahayn waxay damacday, ma ahayn meel la fadhiya, ma ahayn meel la jooga, ma ahayn wax inoo dambeeyey ma jirin.
wax lagu Xalka keliya waxay ahayd in la dagaalamo.
Xalka keliya ee yaallay waxay ahayd in la dagaalamo. Macnaa gobonimada iyo dadnimada iyo diinta iyo qiyamku wuxuu ku badbaadi karay in la dagaalamo. Meelahaasoo kalena gorgorta in laga gala waa xaaraam sideedaba.
Inta waxaan filayaa inay fahmeen dadku nabad inaad ku dagaalantaan maanta waad joogtaan. Waxaa qodobadiina ka mid ah ama qodobadaada ka mid ah midnimo, in la mideeyo shacabkan deegaankan Soomaalida degan iyo mabaadi'diisa uu rabo inuu berri ka maalin uu noqdo waddan xora. Waaye midnimadiinna idinkii laftiinni waa kala jabsan oo qaar macaarad yihiin oo bannaanka joogaan oo ay bannaanka ka soo hadlaan, rag jabhadda ka mid ahaa. Seed isu waafajinaysaan midnimadiinni idinkoo dhaawacata inaad midaysaan shacabka deegaanka?
Horta niyo bini aadamku khilaaf u yimaada. Markaad fiiriso guud ahaan mandaqada khilaafka yaallana, khilaafka ONLF baa ugu sahlan. Hareerahana fiir waxa ka jira. Etoobiya maxaa ka jira? Xagee wax maraya? Soomaaliya maxaa ka jira? Xagee wax maraya? Sida maanta Jigjiga iyo deegaankeenu nabad ugu yahay ayaa ONLF iyo deegaanka iyo waxoo dhan waxa ka jira uu yahay waxaan dhibaato badan keenayn. ONLF khilaafkeedu waa khilaafka ugu sahlan ee ummad dhex mara.
Goor maxaa lismaya?
Diyaar baanu nahay. Horeyna waan kuugu sheegnay, horeyna in badan baanu sheegnay.
Inaad
Diyaar baanu nahay inaan ONLF khilaafkeeda xalino inta nooga dhiman. Diyaar baanu nahay. Wax weyn ma aha taasi. Ma aha khilaaf taabanaya mabaadi'da iyo hadafka. Qof kasta ONLF meeshu joogo wuxuu xambaarsan yahay waa hadaf aan laga leexan karin wey. Labada qof way isdiidi karaan, laakiin mabaadi'da aanu abuuranna, ujeedooyinka aan leena, cid dhinac ka mari karta ma jirto.
Waay, waan fahmay. Waxaan la socnaa doorashadii toddobaad in la gelayo. Doorashadii lixaad waad qaadacdeen. Maad ku midaysnaydeen qaadacaadda doorashadaas mise qaar idinkeydii ka mid ah qaadacay doorashada hore?
Doorashada cid gashay ONLF ma jirin. Inkastoo khilaaf uu jiray xilligaas, lama odhan karin garabna wuu galay, garabna wuu ka baxay. Si guud bay ONLF uga maqleen.
Waay, maanta maxaa marka haddaba doorashadan aad u ogolaateen oo idiin muuqda oo ay kaga duwan tahay doorashadii hore?
Wax badan waxaan ka baranay. Ururku waa urur weyn, waa xisbi siyaasadeed oo shacbi leh oo badanaa dadka waddanka jooga. Berigii hore waxaa la odhan jiray 85% taageerada shacbigaan haysan. Maanta waxaan aaminsannahay inaan haysano 90% iyo wax ka badan taageerada shacbiga, morally inaan haysano. Shacbiga iyaga marka waxaan doonaynaa haddaan helno fursado siyaasadeed inaan uga faa'iideyno ururkana, uga faa'iideyno, ku dhisno, dibna aan ugu raadino inaan mar kale aasaasno ummad midaysan oo aayaheeda ka tashata.
Waa garta.
Dalka intiisa kale iyo danaha ka dhexeeyana wax la qaybsan karta marxaladda dhow.
Adeer Cabdikariin guddoomiye, waxaa jira muuqaal inta badan baraha bulshada aad la wareejiyo adigoo jabhada oo diibtii jabhadnimadu kaa muuqato oo aad leedahay sida
Itoobiya qofkii maanta dawlad moodaya, qofkay raja kaga jirto ha ku quus qaato kuwii muddada badan la shaqaynaya.
Muddada badan kuwii la shaqaynaya ha ku qusqaato.
Biyo baa tiri layskuma hadlayn karo, maxaa isbedele maanta hadalkaaga?
Markii hore waxaan kuu sheegay dagaalka wixii keenay iyo waxaan damacnay. Mar labaad Etoobiya iyadaa waxay qaadatay isbeddelkii hadda uu ku yimi Abiy Axmed, iyadaa waxay qaadatay inay dunuubtii shalay ay ku weerartay dadka, annaga ay nagu weerartay, Soomaalida ay ku weerartay, ONLF ku weerartay, inay iyadu mas-uuliyaddeedana qaadato, dibna laisu loogu soo noqdo maalinkii meesha annagu aan doonaynayn ergada Addis Ababa ugu dirno. Annaga halgan waxaan rabnay aan wax ku dhisnay nabad ah, ONLF wax ku bilowday, ummadduna ay sharci ku kala baxdo. Waxay sheegeen oo maamulka isbeddelka ku yimid ee Abiy Axmed hogaaminaya, wixii intii dagaalku socday dhacay ee TPLF ay samaysay ee innaga ay nagu samaysay inay ahayd gef iyo xaqdarro ummad laga galay. Sidaa darteed aan maanta doonayno in la wada noolaado si nabad ah, qolo walbana halgankay ku jirtay iyo mabaadiideeda si nabad ay ku fushay
Dalka gudihiisa.
Dalka gudihiisa markay naga hor timaado waan arkaynaa tan, laakiin maanta ONLF nabadda ku qaadatay taasay ahayd. Ma ahayn isma dhiibin, lama khasbin, wadahadal bay galeen, qodobaa ka soo baxay, heshiis buu noqday, waa ku joognaa. ONLF oo mabaadiideedii iyo hadafkeedii xor u ah, ku halgamaysa, shacbigeeda ku dhisaysa, doorasho ku gelaysa, taan ku joogna taa wey. Hadday wax iska bedelaan la arki doona.
Laakiin hadda halkaasi taagan.
Halkaasay taagan.
Maalmaha ugu dambeysay waxaa socotay arrin ah Soomaali Etoobiyaan, ana Soomaali baanahay, ana Etoobiyaan baanahay. Markaad cabirto, maadaama gobonimo doon ahaydeen idinku, fikradeed aaminsantihiin, si kale aan kugu dhigo, Etoobiyaannimada iyada lafteeda maxaad ka aaminsantihiin?
Haddaan aaminsannahay annaga moogta Etoobiya inaan nahay, dagaal intaa leeg maanaan galleen.
Maxaad aaminsantihiin?
Dalkaad adigu, annaga Etoobiya waxaan aaminsannahay inay qabsatay Ogaadeen iyo Soomaali inay qabsatay, taariikh la yaqaana inay qabsatay, dhul ummadeed oo lagu soo duulay inuu ah. Xaaladda iyo marxaladda taalla Ogaadeen iyo Etoobiya waa xaalad gumaysta iyo la gumaysta. ONLF taasay aaminsanta, taan ku dagaalamaynay ba guud ahaan shacbiga iyo waddanka Etoobiya la yidhaahda hadda waa tan aan federaalkeeda aqbalayn, laakiin annaga waxaan aaminsannahay ONLF markaan nahay inaan nahay ummad Soomaaliyeed oo dhulkan iyadu leh oo xili la qabsaday ay jirto oo lagama maarmaan ay tahay inay aayada iyadu ka tashato, afti shacbigeeda in laga qaado.
Baad aaminsantihiin?
Annaga taan aaminsannahay taa wey. Taan u naqaanayna een u dagaalamaynayna xaalad gumaysee la gumaystay ahayd, ma qarsoonayn. Haddaan dhahno shalay gumaysi aan u naqaano Etoobiya, maantana maxaan u naqaana haddaan dhahno? Annaga slogankanagu waa kasaa wey, hadafkanagu kaa wey.
Waa cadyahay.
Hadafkanagu waa in shacbiga iyagu aayihiisa ka tashado, afti laga qaado, dagaal aan la gelin, xabad aan la ridin, dhiig isku daadanin. 3 milyan baa nagaga dhimatay labada dhinacyada iyadoo dhan yaa naga dhimay. Dagaalkaan ku wada jirnay Soomaali buu galaaftay, geeska Afrikuu galaaftay, nolosha ummadduu la degay, aqoontii buu la degay, wax walbuu baabi'iyey. Uma baahnin mar dambe in la dagaalamo. Waxaan u baahan ilbaxnimo iyo cadaaladu inay shaqayso, mustaqbalkana afti laga qaado shacbiga. Aan hana la weydiiye waxaan doonayn, hala weydiiye dadkanagu wuxuu doonayo. Hadduu yidhaahdo dhammaantan waxaan noqonaynaa Etoobiyaan baan noqonayna, waxba kama qabno. Taasaa ONLF raacay.
Macnaa idinka masiirkiin waa shacabka.
Masiirka iyaga, go'aanka iyaga waa go'aan shacbi. Waa go'aan shacbi, go'aan kooxeed ma aha.
Ay guddoomiye, waxaa lagu xantaa guddoomiye Cabdikariin iyo ONLFta waqti xaadirkan jirta in Sida xantaad ka maqasho suuqa inay BB yihiin, arda waxaad uga jawaabaysaa?
Dadku nama wada yidhaahdaan.
Maraan weliba aan kugu daray wareysanay wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuu ii sheegay Qalbi Dhagax inaan BB loo dhihi karin oo uu yahay halgamaa. Marka idinku maxaad aaminsantihiin markaad xantaa maqashaan?
BB imse sanay jirtaa hadda?
5 sano.
5 sano ka hor maxaan hayn annaga? Marka taa dhib ma leh. BB waa xisbul xaakimka, waa xisbiga talada waddanka hay. Cuqdadii colaad naga lama dhaxayso. Laba hadaf baan kala leenahay.
Tartan.
Waa annaga tartamayna, laakiin xabad iskuma ridayno. Tartan baa naga dhexay, bulshadaa naga dhexaysa, tiimka xagga naga dalkaa naga dhexay. Xuquuqda aan weliba annagu aan raadinayno qayb ka mid a waxaa ka mid a inaan xuquuqaha dadka Soomaaliyeed ku leeyahay hay-adaha federaalismka inuu qaybtiisa ka helo. Maxaa yeele xaq baan u leenahay.
Maxay naga maqan?
Wax badan.
Diyaar muu yahay xisbiga ONLF haddii uu doorashada ku guuleystay inuu soo rido kuraas fara badan oo baarlamaanka inaga maqan iyo xuquuq fara badan oo Etoobiya inaga maqan?
Ha, saacaddaaba waan bilaabaynaa doodeeda iyo dacwadeeda. Waa dhac. Awal hantidaa la kala dhici jiray, dadkaa la kala xidhi jiray.
Kuraasta maqan waa dhac.
TPLF 38 kursi ay Soomaalidu leedahay dhacay. Ma huba inay sax sidaa ku tahay oy 38 yihiin, laakiin waa saan maqlay. Waxaad aragtay wax saami siyaasadeed iyo kuraas kala dhaca iyo baarlamaan. Waa biliilqada loo geystay dadkay qayb ka tahay ee u geysatay tiimkii mujrimiinta ah.
TPLF tagtee maantana sooma taagin, soo tay maqan yihiin kuraastii weli?
Waa maqan yihiin, waa run, way maqan yihiin, laakiin shalay baa la dhacay. Maanta maxaan u baahannahay? Inaan soo celino. Waa in la soo celiyo. Sabab ay u maqnaan karaana ma jirto. Dowladda deegaanku waa inay ayada lafteedu arrintaa gacan ka geysato, dood ka furto. Sabab kuraasi Soomaaliya Shire iyo Cadwiya maqala ay u oli karaan iyo Tigray ile Etoobiya inteeda kale kuma maqno, Tigray bay ku maqan yihiin. Sabab ugu maqnaan karaan ma jirto.
Waay. Waraysigeena inoo guntiya gabagabadii marayno, ONLF doorasha hadda gelaysa, awal horena waxaa ugu jiray hal wasiir. Idinku maxaa u tartamaysaan? Ma xil madaxweynimo u tartamaysaan mise xildhibaannimo?
May, xil dal iyo dad inaan dhisan u tartamayn. Madaxweynaha markaan ka hadlayno, madaxweynuhu intaan unbuu ka mid yahay, laakiin annagu kuma jirno ashkhaasta ayaga wax doonaya keligood. Annagu ummad baan waxu doonaynaa. Ummad baan shalay dhisnay, maanta maamulaa, berrina waxu doonaynaa. Dabcan markaan laleeyahay haddaad guulaysataan, waa markaan yeelan aqlabiyada baarlamaanka. Markaan yeelan aqlabiyada baarlamaankana, dal iyo ummad baan rabnaa inaan dhisno. Qodobadan aan kuu akhriyaynin waa hadafka aan ka duulayno wey. Wasaana koshaan.
Waay. Waxaynu la soconnaa deegaankeena Soomaalida inay weeraro ku socdaan dhanka dhulka ah. Weeraradan ka hadlaya maaha mid xabada, dhulkeennii baa lagu soo siqaya. Oromo, Canfar iyo deegaano lamida ayaa ku soo siqaya. Ee ONLF marna ka hadashay lama arko. Waa maxay sababtu?
Maya. Xog badan Ma haysid.
Saad ka hadashay?
7 bayaan baan ka soo saarnay. Duulaamada inaga imanaya dowladaha Deriska ah, qowmiyadaha, 7 bayaan bay ONLF ka soo saartay.
Qowmiyadaha.
Waxaan aaminsannahay xaqdhowrka iyo wada shaqaynta iyo in la is ixtiraamo qowmiyadaha deriska ah, inay is ixtiraamaan, wixii muran dhuleeda laga wada xaajoodo, iyadoo la ixtiraamayo xuduudaha sharciga ah ee dalku uu kala leeyahay. Ma rabna taaka ka mida dhulka Soomaalidu ay leedahay dhinacna in lagaga xadgudbo. Waan ognahay Canfar dhul badan bay qabsatay, dad badan baa lagu laayay, dhibaato badan baa nagu kala gaadhay. Dhinaca Oromiya xilliyo hore waxbaa dhicdhici jiray, inkastoo duulaankaas uu kanu ka duwan yahay. Si guud waxaan aaminsannahay, horeyna u aaminsanayn, soona sheegnay intaasoo jeer, waddanka iyagu inuu yahay waddan xuduuddiisu xafidan, in la xafida ay waajib tahay.
Qowmiyadahan aan ku wada noolan daris wanaag iyo walaalnimo, wixii muran iyo khilaaf ee soo kordhan iyadoo la ixtiraamayo xuduudaha aan kala leenahay in laga wada xaajoodo, gacanka hadalla meesha inuusan soo gelin marnaba.
Waay, ugu dambeyntii fariintaadu maxay tahay shacabka ku daawanaya ee deegaanka Soomaalida iyo dunida dacladeeda kala jooga? Fariintaa doorashada ku saabsan maxay tahay ee aad farayso?
Horta dadkeenna waxyaaba badan oo iyaga gudahooda u baahan yahay horta in lagala hadlo oo laga wacyigeliyo. Waxyaabaha ugu horeeya waxaa weeye khilaafyada gudahooda ka dhacay. Bal horta intaana cid kale ayna wax u qabanin, iyagii dhexdooda khilaafyada ka jira inay xalistaan. Dib u dhac badan baa haysta ummaddaas. Kow, maalin walba qaylaa meel laga soo sheegaya, meel hebla dad baa isku laayay, meel hebla waxaasaa ka dhacay, ciidan baa loo diraya. Haddii la wada fadhiisana wax macno lahoo dooda ka soo baxay oy dadkaas isku haystaan oo la garan kara ay ma jiraan. Waxyaabahan aaminsanay waxaa weeye shacbiga annagana aan leenahay inay ilaaliyaan walaalnimadooda, inay ilaaliyaan islaamnimadooda, inay ilaaliyaan ma kala maarmaane ehelnimada ka dhaxaysa iyo rixmka inay ilaaliyaan. Waa qodob. Qodobka labaad, nolol waxay ku nool yihiin hooseysa, dhulkoodiiyo hodana meel ka mida waddankeenoo la beeran karin way yarta. 95% dhulkeenna waa dhul beereed. 7 webi baa marta, baalkii yaa webi baa marta, intaasoo tog baa marta, kumayaal laagood baa marta, meel walba waa faraq, waa dooxooyin, waa dhul wax soo saar leh, dadkiina gaasha ku laynaysa. Hadda ka hor dagaalkii aan kula jirnay ciidamada Itoobiya ayaa qorshaha waxay qaateen in dadka la gaajaysiiyo sida ay xabsiga jeelogaadeen ugu gaajaysiinayeen, inay wax soo saarka noloshana kala dagaalamaan. Laba qorshaa la qaatay. Kow, xilliga beeraha la beerayo in aaggii dhulkii beeraha laga beerayo oo dhan ciidamo ka falgalaan, dadka la yidhahdo xubno oo wana laf baati, odaygii la xidho, islaantii la xidho, ilmihii la xidho, qof walba la yidhahdo oo wana laf baati. Inta meelood ee wax laga beeri karo jawaasiiseeda intay dirsato inay weerarto.
Lagala dagaalamaya.
Taa waa lagala dagaalamaya. Tu kale yaa jirtay, meelaha mararka qaarkood wax ka soo baxaan xilliyada qaarkood markay beertii soo baxaysay, markay gooyi rabeen aan dhaho, xilligii beerta in la gooye ay ahayd, yaa waxaa la keeni jiray qamadi iyo galley. Kow, markaan ka hadlayno horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga, markaan ka hadlayno waxaan aaminsannahay abuuridda xanaan sharci ah oo suuro geliya ganacsi xor ah iyo inaan hantida ummadda lagu dhicin wax loogu magac daray contraband. Waa qodob. Laba, inay dowladda deegaanku kaalin ku yeelato go'aamada la xidhiidha habka loo maamulayo khayraadka dabiiciga ah iyo sidii looga faa'iidaysanayo.
Sida shidaalka oo kale.
Haa, khayraadka dabiiciga waddankeen waa inaan ku yeelano go'aamadiisa iyo habka loo maamulayo, waa inaan tala ku leenahay, in booyada laynagu dulmarinin. Dadkaagii oo baaba'san oo dhulka daadsan khayraadkiisa haddii meel kale ay cid kale qaadanayso, ma saxba?
Waa mushkilad maya.
Ma shaqaynayso. Waa in wax la og yahay lagu maamulayo, go'aan iyo tala ay ku leedahay dowladda deegaanku. Hagaag, tayeynta waxbarashada, tayeynta dugsiyada, macallimiinta iyo agabka waxbarashada.
Seed u tayanaysaa? Seed u tayanaysaa?
Way fududa. Waa in la helo macallimiin akademiya waxbaratay, jaamacada ka timid, u tababaran, tayadooda iyo aqoontooda la tijaabiyey, agabka waxbarashada Sidaan u akhriyay. Hagaag, dhallinyaradii haweenka, in dhallinyarada iyo haweenka laga qaybgeliyo go'aaminta, hogaaminta iyo go'aamada dalka in laga qaybgeliyo.
ONLF iyada ma ka qayb gelisay?
ONLF iyadaaba intaaba dadka ONLF 90% yaaba dhallinyaradii ah.
Adiga iyo ku-xigeenka sokadooda ditiidiin.
Ya.
Adiga iyo ku-xigeenka ONLF sokadooda ditiidiin, maxaa dhallinyarada boos loo siin waayo?
Waa laba waxaan ka hadlayno. Dhallinyarada markay tahay golaha dhexena annagu aan ka tirsannahay golaha dhexe hadda ONLF 93 xubnood baa noo diiwaan gashan hadda oo joogto. Ugu yaraan 70 waa dhalinyaro wax baratay oo jaamacada ka timi. Inta soo hadhay waa dadkii soo dagaalamayay.
30-ka Qalbi Dhagax ka mid yahay.
Anigaa kamida, Sulu Cabdi Axmed baa kamida, Ilka Casaa kamida, Maxamed Ani baa kamida, Maxamed Asad baa, Cabdullah. Yacni waa dadkii hoggaankii dagaalka ee soo dagaalamayay oo markaana golo dhexe iyo guddi fulin iyo taliyaal qaybeed ahaa iyo taliyaal gaas.
Waaya, waad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaya waraysiga qiimaha badaneed siisa.
Waad mahadsantahay.
Sharfani, barnaamijkeenna qaybo kaluu yeelan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Adeer guddoomiye Cabdikariin Qalbi Dhagax waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Doorashada deegaanka ka dhacaysa ee dalkana iyaguna waa u diyaar ONLF. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya qaybtan, qaybo kalena uu yeelan doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Barbaarinta danaha guud waa dantaada, waa dantayda, waa danteena idil. Saa iyo nabadgelyo.